Whiskey Foxtrot Bravo, when ready, clear for takeoff, departure 10.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay in dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ee ka howlgala dalka ay bixiyaan xogta rakaabka horumarsan API iyo diiwaangelinta magacyada rakaabka PNR laga bilaabo 31-da Maarso 2025. Tani waxay qayb ka tahay qorshe amni oo lagu xoojinayo xuduudaha dalka iyo la dagaalanka khataraha sida argagixisada iyo dembiyada caalamiga ah, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee amniga. Go'aankan ayaa taageero ka helay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay dadaalka caalamiga ah ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa argagixisada iyo dagaalyahanada ajnabiga ah. Tani waxa ay sidoo kale ka caawin doontaa Soomaaliya inay saray u qaaddo awoodda ay u leedahay baaritaanka rakaabka iyo la socodka dadka soo gelaya dalka, taasoo gacan ka geysan doonta sugidda amniga. Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka dhanka ah, waxaana xuduudaha dalka ka jira dhibaatooyin amni, taasoo go'aankan lagu xoojinayo awoodda la socodka iyo ka hortagga khataraha amniga. Arrintan waxay sidoo kale ka turjumaysaa sidii Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd dadaalka caalamiga ah ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada. Go'aankan ayaa qayb ka ah siyaasadda cusub ee lagu xoojinayo amniga dalka iyo adkaynta xuduudaha si looga hortago khataraha ka imaanaya kooxaha xagjirka iyo argagixisada.